Kulankan afurka ah oo ay soo qabanqaabiyeen dhalinyarada madasha Hiigsi, laguna taageerayay howlgallada lagu ciribtirayo kooxaha khawaarijta ah ee ka socda dalkeena Soomaaliya iyo weliba qorshaha dowladda ee ah in dalka ay ka qabsoonto doorasho qof iyo cod ah, ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, ganacsato, haween, dhalinyaro iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay madasha. Agaasimaha madasha Hiigsi, Mustaf Cabdulaahi Jariiban, ayaa faahfaahin ka bixiyay ujeedada kulanka.
Intaa kadib, waxaan runtii ku faraxsanahay in aan idiin soo agaasinay kulankan oo runtii ah kulan afur wadareed ah ay ku anfurayaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee xaafadda Islii, magaalada Nairobi, isla mar ahaantaana runtii aan ugu ducaynayno kuna taageerayno howlgallada ka socda gobollada Soomaaliya iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo ku jiraan runtii dadaallo nafhurnimo leh oo runtii mudan in la bogaadiyo, mar walba la dhiirigeliyo, si markaa aan u muujino kaalinteena ka muwaadin ahaan ku aadan waddankeena iyo xoreyntiisa iyo nabadgelyadiisa. Madasha Higsi waa madal ballaaran oo ay ku midaysan yihiin guud ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan dunida, kuwaasoo runtii iskugu jiro aqoon-yahano, cilmi-baarayaal, suxufiyiin, abwaano iyo runtii haldoorka amaba labeenta dhallinyarada Soomaaliyeed meel walbay ka joogaan adduun weynaha, qaaradda Yurub, qaaradda Africa, Aasiya iyo dhammaan qaaradaha dunida oo idil ayay joogaan. Waxaan runtii ku faraxsannahay in madasha ay tahay madal ka shaqeyso arrimaha bulshada, nabadeynta, hoggaanka, dib u heshiisiinta, dowlad dhiska Soomaaliya iyo wax walbo runtii horumar ah oo horusocod ah.
Qaar ka mid ah dadkii goobta ka hadlay ayaa dhalinyarada ku booriyey inay u midoobaan sidii dalkeena looga ciribtiri lahaa kooxaha khawaarijta ah.
Kusoo dhawaada kulanka maanta walaalkeen Mustafa iskuukayn keenay. Waa inaan garab qabanno walaalkeen, aan garabkiisa ahaana, waayo waa wiil yaroo dhalinyaro oo hadda soo baxahaya. Waxaas u baahan yahay dhiirigelin. Dhiirigelinta waa in anakana laga helaa, saas isaga aada meeshaas rabo u gaara. Soomaalida meel ay joogtoba waa walaalo. Anigaan in la hadlahayo weligay Soomaali maan arkin, saas oo tahayna dhiiggay waa Soomaali, waana jeclahay. Meel aad joogtiin ma dhan inaan aan midowna aan Ilaahay ka baryaynaa.
Wax laga hadlo haddana aan u weyn aan u istaaga meeshaana ma jiro oo aan ahayn horta for the first of all in aan taageerno dowladdeena Soomaaliya, aan maxaan ku idhaahdaa hiil iyo hooba aan ku taageerno, Allahu mustacaan, kaabayaasheeda iyo maxaan ku idhaahdaa militarigeeda iyo dagaalka hadda ay ku jirto oo ugu weyn oo aan isleenahayba waa issuega ugu weyn oo taagan hadda waddanka. Hadda waa aragtay, wuxuu galay dagaal oo aad iyo aad u weyn oo khawaarijta aad arkaysaan duurka lagu baacsanayo oo madaxweynaha qaranka uu joogo, maxaan ku idhaahdaa, duurka. Waxaan rabnaa haddaan nahanay dhallinyarada Soomaaliyeed in aad annagana garab annagana aan kasii qayb qaadano sidii aan ciidanka iyo dowladdeennaba aan ku taageeri lahayn.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka Galmudug, Xarago Axmed Siciid, iyo la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dhanka qurbo joogta, Daahir Xuseen Cali, ayaa si wadajira u tilmaamay doorka jaaliyadda ee garab istaagga geesiyaasha difaaca shacabka.
Dhalinyaradu waa lafdhabarka ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan ka codsanaynaa inay garab istaagaan ciidankeena Soomaaliyeed oo howlgalka ku jira wadankii khawaariijta lala dagaalayo. Waxaan ini leeyahay waa inaad ka howlgashaan oo garab isiistaan madaxweynihiina, ood xilli kasta garab istaagtaan, ood ka qayb gashaan oo ka qayb qaadataan howlgalka socda. Waa inoo muhiim inaan mar walba garab istaagno madaxweynaheena, ciidankeena Soomaaliyeed. Waxa inoo dhaawacmayo, inoo dhibaatoonayo waa nabadaas inaan ku naaloonno oo wadankeenu nabad inoo noqdo. Waa haddaanu dhallinyarta nahay, waa inaan garab siinaa ciidanka oo aan xilli walba garab istaagnaa, oo hadday xoog tahay, hadday xoolo tahay, hadday aqoon kale tahay, intaba aan garab siino ciidankeena Soomaaliyeed. Haweenkuna hadde waa lafdhabarka ummadda Soomaaliyeed, oo meelay haweenku ka maqan yihiin waxna suurtoobi maayaan, waxna qabsoomi maayaan.
Waddanka waxaa ka jira waad aragteen. Xasan Sheekh, madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan u mahad celinno, u wada mahad celinno si gaar ah dhallinyarta ku dhaawacantay dagaalanka khawaariijta waddanka looga saarahayo ama ku dhimatay. Waxaan leenahay inta dhimatana Allah u naxariisto, inta dhaawacantana waxaan leenahay Allah bogsiiyo, Allahna idinku guuleeyo. Anoo ka turjumayo qurbajoogta Soomaaliyeedna, qurbajoogta maanta meel kastay joogtana garabkiinay taagan tahay, adinkan inaad garab istaagtaan laydinka rabaya.
Maxamed Macalin Xasan Waytka, Warbaahinta Qaranka, Nairobi, Kenya.